Biima geliyo boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray, bilad bila sharaf ha loo xiro. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray, bilad bila sharaf ha loo xiro. Haddii ay isbiirsadan helaya ku qaban jiray, bilad bila sharaf ha loo xiro. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo. Boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray, bilad bila sharaf ha loo xiro. Haddii ay isbiirsadan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan lahayd helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska.
Raxmaan raxiim. Maantay waxaa na soo booqday oo noogu yimiday xaruntii degmada iyo saldhiggii degmada xeer ilaaliyihii iyo Jenaraal Saadaq iyo taliyayaashii qaybta galbeed iyo taliyihii saldhigga. Dhammaan waa ku mahadsan yihiin kormeerka maanta ay noogu yimaadeen madaxda sare. Waxaan joognaa waa saldhiggii degmada Dayniile. Waxyaabihii maalmahan la sheegsheegayay awgood inay ku horgalaan waxa ka jiray ogaadaan ay noogu yimaadeen xarunta degmada. Soo wada fadhiisano, wuxuu warbixino kusoo kala qaadanay. Kabacdina waxaa nimiday degmada. Xarunta degmada iyo saldhigga booliiskuna waa isku dhegan yihiin. Marka meesha meel gooniyaho waa ay maamulka wax ku xirtaan iyo meel maaragtay gaar ahoo ayagu ay leeyihiin ay ku xirtaan iyo waxaasana waxba ka jirinin. Halkaanay ka caddahay waa saldhiggii degmada Dayniile. Kolley kormeerka ay noogu yimaadeen madaxdan way soo kormeereen, wayna yimaadeen. Wax dhiba inaysan ka jirinna waa kulley waa horena annagu waa u ogeynay, haddana waa aragnay anaan wax dhiba aysan ka jirinin. Wixii kolley warbixina waxaa ku dari doona madaxda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 2020, waxaan kormeer ku nimid aniga iyo Jenaraal Saadiq saldhiggii horeeto ee degmada Dayniile, oo ay kadibna loo bixiyey magaca Cusboole loo baxshay, oo ayaantan la sheegayay in ay tahay meel awood gaara ay iska maamulato oo dadka si sharci daraa loogu xiro. Arrintaas ujeeddada aan ka lahayn imaanshaha meeshan waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed u cadeyno in guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu aysan ahayn meel ay dadka iskaga xirtaan. Meeshan ay tahay saldhiggii horeeta ee degmada Dayniile, oo la rabo qof kasta inuu ogaado inay tahay meeshu saldhig, aysan ahayn xabsi bareefad ah oo dowladdii kacaanka wax ku xiran jirto oo si gaara loo maamusho hadeerna inuusan jirinin. Marka waxaan rabaa wixii ka dhacay oo degmada maamulkeeda lagu soo eedeeyey waa wax baaritaan ku jira oo baaritaankeeda uu socdo, natiijadana baaritaankaasay kasoo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay Saldhiggii hore ee degmada Dayniile maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin, laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan. Waa meel u baahan dayactir iyo ka shaqayn fiican. Marka mas-uuliyaddaas taliska booliiska iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed baa qaatay. Ayagaa maanta laga bilaabo howlgelin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Dayactirkii waxay u baahan tahayna waa loo diyaariyey. Marka maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhig saldhigyada ka mida oo degmadu ay leedahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna lagu ogyahay. Qofkii lagu xiray iyo sababta loo xirayna hadda kadib waxaa la weydiinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maamulka degmadana waxba lagama weydiin doono hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama mas-uuliyadda booliiska ay ku wareegtay. Waxaan rabaa marka inuu qof kasta uu ogaado in warbixinada la gelinayo social mediaha la xiriirsan kicinta iyo si xun wax u sheegitaanka in mataqaanaa dadka ay ka baraarugsanaadaan, wariyayaashuna ay ku ixtiraamaan hay-adaha sharci fulinta ee ku shaqada leh arrimaha noocan oo kaleeta. Wixii khalada waa bini aadan, way khalad waa dhici karaa. Khalad hadduu dhaco, ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa jooga oo baaris sameynaya, xafiiska xeer ilaalinta ku jira, maxkamad baa la horgeynaya. Qof maxkamad ka sarreeya oo sharciga ka sarreeyana ma jiro. Marka waxaan rabaa in la ogaado in qof kasta waxa uu sameeyo lagula xisaabtami doono, ama wariye ha noqdo ama yuusan noqonin, ama maamul degmo ha noqdo ama yuusan noqonin. Qof kastoo ka mida qof sharciga ka weyn ma jiro. Waxaana hay-adaha u xil saaran sharci fulinta waajibkoodu way gudanayaan haddii ay timaado khalad xagga sharciga la xiriirsan. Waxaan ugu dambeyntii u jeedinayaa dhammaan madaxda degmooyinka in ay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan, sharcigana u hoggaansamaan, iskana ilaaliyaan qof inay si sharci darro ah xorriyadda uga qaadaan, hadhowna aan la soo ogeysiinin hay-adihii ku shuqul lahaa xarigga iyo xorriyad ka qaadka dadka. Waxaana farayaa booliiska in saldhigga la howlgeliyo, in laga shaqaysiiyo, wixii dayactir u baahan yahayna ay ka shaqeeyaan qaabkii loo dayactiri lahaa. Waxaana aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan weyn ka geysata dayactirka. Waxaa la rabaa dayactirku qasab maaha markasta inuu ka yimaado dhanka dowladda. Shacabka laftiisa degmada degan waxaa la rabaa inuu isxilqaan sameeyo oo uu ka qayb qaato dayactirta xarumaha dowladda, maadaama dowladnimada aan ka wada shaqeynayno dhammaanteed u wada baahan tahay taageero qof kasta uu leeyahay. Dad badanoo maalqabeena laga yaaba degmada inay degan yihiin, lacagna haysto oo ku tabaruci kara hagaajinta iyo dayactirka saldhigan. Marka waxaan ku wareejinay saldhigan saa idiin sheegay booliiska. Maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhig ay ka howlgalaan booliiska Soomaaliyeed. Wixii dambe oo lagu xiray xarigoodana waxa laga weydiin doonaa booliiska. Aad baa u mahadsantihiin.